Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta ku aadan qaabkii u dhacay howlgalkii maantay ciidanka Israa'iil ay ku soo furteen afar ka mid ah maxaabiistii lagaga haystay Marinka Gaza. Abu Cubayda oo isna soo hadlay ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah maxaabiistii ay ku dhinteen howlgalkaasi, inkastoo Israa'iil ilaa iyo hadda amuurtaas aan laga shaacin. Haddaba waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambaysay ee ku aadan qaabka howlgalkaasi u dhacay. Maxaase ka jira in ciidanka Israa'iil ay isticmaaleen dekedda macmalka ah ee Maraykanka uu ka dhisay xeebaha Marinka Gaza, iyadoo horeyna Maraykanku uu u sheegay in dekeddaasi Israa'iil aysan u isticmaali doonin wax ku saabsan dagaalka ama militariga? Haddaba Washington iyo Tel Aviv oo arrintan ka hadlay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa
וזה באמת מה שקרה, ואני רוצה לחזור ולהבהיר, אנחנו נחזיר את כולם. גם עכשיו אנחנו עובדים על עוד החזרות, עוד אפשרויות.
Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wacad ku maray in ay soo dayn doonaan, isla markaasna ay soo furan doonaan maxaabiista kale ee lagaga haysto Marinka Gaza. Laakiin hadalkaasi ma u cuntumay dadka kale ee Israa'iiliyiinta, gaar ahaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Gaza? Banaanbaxyo ballaaran oo hadalkiisa lagaga soo horjeedo, isla markaasna lagu dalbanayo xabad joojin degdeg ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa caawa ka soconaya Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan. Geerida Falastiiniyiinta ku geeriyooday howlgalkii Israa'iil maanta ay ku soo furanaysay maxaabiista ayaa korortay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa arrinta Gaza, howlgalkii Israa'iil ay ku soo furatay maxaabiista, maxaabiista geeriyootay ee Abu Cubayda uu sheegay iyo wararkaasi oo idil ayaynu barnaamijka si faahfaahsan aan idinkugu soo bandhigi doonaa. Aan ku hormarnase xaaladdu iminka sida ay tahay Marinka Gaza. Waxaynu ka hormaraynaa cisbitaalka Al Aqsa ee Daarabalax ku yaal, halkaasi oo la geeyey meydadka iyo dhaawacii maantay waxyeelada ka soo gaartay howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nusret ee bartamaha Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta cisbitaalkaas ayaa waxay sheegayaan in aysan helin, islamarkaasna aysan awoodin in ay la macaamilaan ama ay la tacaalaan xaaladan adag. Waxay sheegeen in dhaawacuna uu ka batay intii isbitaalka loogu talagalay, meydkana uu ka batay. Sidaas darteed waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah, laakiin meel ay gurmad ka helayaan ma jirto. Haweenka, carruurta, saqiirada, dadka meeshaas maantay ama ilaa iyo caawa la geeyey, xaalkooda wax laga sheekayn kara maahan. Warbaahinta oo idin, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, waxay leeyihiin waxaan oo kale maynan arkin weligeen. 220 qof ayay geerida ku dhowdahay, dhaawacu waxaa laleeyahay ilaa 400 ayuu ku dhow yahay. Sidaasi ay xaaladdu tahay, iska horimaadyo ayaa socda. Israa'iil waxay wadaa duqaymo kala duwan. Haddaba goor dhoweyto Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa duleedka Marinka Gaza in ay la beegsadeen hoobiyaal. Waa deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey. Inta badan ciidankan waa ciidamada loogu talagalay in soo bedelaan ciidamada kale. Marka goobahay ku sugnaayeen ayaa Saraya Alqudus waxay leedahay waxaynu ku duqaynay hoobiyaal. Isla warkan sidoo kale waxaa ka mid ah Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheeganayaan in deegaanka Zaytuun ay ku gubeen labo cagaf cagaf, gaar ahaan nooca loo yaqaana D9, iyagoo adeegsanaya qoriga tanduum ee garabka laga rido. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaala deegaankaasi sidoo kale ay ku beegsadeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Waaya, inta aanan idiin soo gudbin xogta ku saabsan howlgalkan ciidanka Israa'iil maanta ay ku soo furteen maxaabiista siduu u dhacay, aan ku hormarno. Goor dhoweyto telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inuu helay fariin ka timid afhayeenka Kataa'ib Alqasaam Abu Cubayda oo ka hadlaya howlgalkii maanta dhacay, Israa'iil xasuuqii ay ka geysatay Marinka Gaza markii ay soo furinaysay dadkaasi. Haddaba Abu Cubayda wuxuu sheegay In militariga Israa'iil maanta ay ku kaceen mid ka mid a xasuuqyadii ugu foosha xumaa, iyagoo doonaya, buu yidhi, inay soo furtaan maxaabiistooda. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a maxaabiista lagu dilay howlgalkaasi. Warkan Israa'iil ilaa hadda ma aysan sheegin, laakiin Abu Cubayda wuxuu leeyahay maxaabiista afarta ah ee nolosha lagu wato marka laga tago, kuwo kale ayaa ku dhintay howlgalkaasi. Faahfaahintana dib baan kasoo sheegi doonaa, buu leeyahay. Wuu sii hadlay, wuxuu kaloo leeyahay howlgalkaasi wuxuu ahaa mid khatartiisu ay weyneyd. Wuxuu tilmaamay in saamayn ay ku yeelan doonto dhammaan nolosha maxaabiista iminka gacanta ay ku hayaan. Isagoo arrintaas sii ambaqaadaya, wuxuu yidhi Abu Cubayda: cadowga Sahyuuniyadda maanta waxay qaadeen ficil dembi oo aad u foolxun oo ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusreed. Arrintaasi waxay sidoo kale saamaysay maxaabiista. Waaya, dabcan faahfaahinta iyo dadka dhintay waa la sugayaa, laakiin hadalkan waxaa khubarada ay ku macnaynaysaa in Alqasaam ay ugu tala gashay fariin Israa'iil loo diray inay tahay, oo macnaheedu ay tahay dabaaldegan aad dabaaldegaysaan iyo soo dhoweyntan la soo dhoweeyey arrintan maxaabiista lasoo furtay, laakiin warka xun ayaa jira, macnaha weeye, oo maxaabiistii qaar baa dhintay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo arrintan ka hadlay, intaanan idiin soo gudbin, banaanbaxyo ballaaran baa imika soconaya magaalada Talaabiib. Dadkii ehelkooda lagu haystay Marinka Gaza ayaa qabtay shir jaraa'id, isla markaasna isku soo bannaan baxay. Banaanbax waxaa la sheegayaa kumaan kun oo kale inay ku soo biireen arrinta. Marka la yaab kale waxay tahay, inkastoo xukuumadda Netanyahu arrintan ay ka dhigayso guul u soo hoyatay Israa'iil, laakiin dadku way caraysan yihiinba. Waxay leeyihiin 120 qof baana laka haystaa, sida keliya ee lagu soo furan karaana waxay tahay wadaxaajood iyo nabad iyo dagaalka la joojiyo, isdhaafsado. Sababta waxay leeyihiin 9 bil ayay ku qaadatay Israa'iil in la soo furto afar qof, nolol lagu soo furto. Marka imisay qaadan kartaa 9 bil oo kale? Macnaha 4 bilood oo kale ma laba qof baa la soo dayn doonaa? 8 bilood oo kale ma afar qof baa la soo dayn doonaa? 9 bilood oo kale meeqa la soo dayn doonaa? Dadku marka su'aalaha isweydiinaya waa su'aalahaas. Maanta oo keliya 220 qof oo Falastiiniin ayaa ku dhimatay howlgalkaas. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, afar qof ma u qalantaa in dhibaatada intaas leeg la geysto oo loo geysto dad rayida? Waa hagaag. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu sheegay wax kasta oo ay ku qaadanayso, ereygaas aan ku celina mar kale sida hadalkii uu dhigay, wax kasta oo ay ku qaadanayso maxaabiista Israa'iil la soo deynaya. Macnaha waxa weeye, ama ayagu ha dhinteen, askartu ha dhimato, maxaabiistu ha dhinteen, Falastiiniyiintu ha dhinteen, waxaan isku daynaa inaan soo furanno dadkaasi. Aan dhegeysano Netanyahu.
וזה באמת מה שקרה, ואני רוצה לחזור ולהבהיר, אנחנו נחזיר את כולם. גם עכשיו אנחנו עובדים על עוד החזרות, עוד אפשרויות.
Waaya, waxaan laga go'an inaan soo dayno maxaabiista nala ka haysto. Hawshaas waa hawshii la ii igmaday, waa hawsha aan doonayo in aan ka dhabeeyo, waa hawshii qorshaheenna ahayd, ayuu leeyahay Netanyahu. Dad badan waxay leeyihiin colays badan baa ka degay. Wuxuu qiil hadda kadib u dhigan karaa, baa layidhi, Netanyahu, sida hadalka loo dhigayo, in uu geysto weerar kasta, ciddi doontaa ku dhimato, oo macnaheedu ay tahay waxaan soo furanayaa dadkan sidaa maanta u soo furtay, wixii dhimanaya ha dhinteen. Marka waxaa laleeyahay arrintaas waxay ka dejisay culays. Sidoo kale fariin ayuu caawa wuxuu u diray Benny Gantz oo ka mid ah wasiirada golaha hogaaminta dagaalka ku jira. Ninkaasi waxaa lagu waday inuu iscasilo maanta, laakiin xafiiskiisa ayaa waxay leeyihiin Benny Gantz wuxuu joojiyey qorshihii uu ku doonay inuu iscasilo, isagoo oo aan doonayn farxaddan Israa'iiliinta maanta la soo daristay oo ah maxaabiistii afar ka mid in lasoo furtay, in markaas arrintaas uusan dhabqin ama uusan carqaladayn ama uusan dadka ka jijibin. Marka taas ayaa waxaa leeyahay ayuu ogolaaday Benny Gantz, sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil oo warkan goor dhaweyta tabisay. Waayahay, iminka waxaan iga soo gudbinaynaa xog warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 13, uu ka diyaariyey qaabkii uu u dhacay howlgalkii ciidanka Israa'iil ay kusoo furteen afar ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza.
Horta telefishinka wuxuu sheegayaa howlgalkan in la qorsheeyey toddobaadii uu socday. Sidoo kale arrintan waxaan qirayaa afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo shir jaraa'id oo uu qabtay galabta ku sheegay in howlgalkan la qorsheynayey toddobaadyo, isla markaasna maalinimadii Khamiistii la go'aamiyey hawsha in la fuliyo. Waxaa la leeyahay marka ciidanka Shin Bet, waa ciidanka sirdoonka Israa'iil ee gudaha, oo kaashadanaya ciidan la yidhahdo Yamam, hawshan fuliyey. Si gaara waxaa loo sheegayaa in howlgalkan uu ahaa mid aad u qorshaysan, muddana laga fakarayay. Israa'iiliintu waxay leeyihiin dhowr jeer oo horaa la damcay howlgalka in la fuliyo, laakiin mar walba waxaa laga fakarayay dhibaatada ku imaan karta ciidanka iyo dadka kale ee Falastiiniyiinta, inkastoo taas meesha ay ka saarayso wixii maanta meeshaas ka dhacay oo 200 oo qof oo Xamaas ay ku tilmaamtay xasuuq in dadka halkaa lagu dilay ay ka badan yihiin. Haddaba telefishinka Kanaal 13 wuxuu sheegayaa in howlgalkaasi la go'aamiyey in la qaado saacadda Qaza markay ahayd 11-kii subaxnimo. Howlgalkaas waxaa loogu magac daray howlgalka Arnon, waxaana la sheegay in maxaabiistan lasoo furtay saddex ka mid ah, waa saddexda ragga ah, hal guri lagu hayay. Gabadha keliya ee ku jirtay raggan ama la socotayna waxaa lagu hayaa layidhi meel gaar ah. Haddaba sidee buu dhacay marka? Telefishinka Kanaal 13 wuxuu leeyahay baabuur loogu talagalay inuu qaado dadka shicibka ah oo baabuurta waaweyn oo wararka Falastiiniinta laga helaya la sheegaya in laga dhigay sida inuu sida gargaar ayaa dhanka xeebta ka soo baxay. Gaariga waxaa saaran ciidamada khaaska ee tababaran ee Israa'iil. Waxaa la sheegay sidoo kale inay u diyaarsanaayeen ciidamo kale oo baarashuudka ku booda iyo kuwo kale oo wata gawaarida gaashaaman. Ciidankaas marka gaariga weyn watay ee shicibka ah oo aan loo malaynin inuu yahay baabuur ciidan ah ayaa soo dhex maray xaafadda Nusret, kadibna wuxuu yimid meesha dadka lagu haystay. Halkaas ayaa xabaddu ka bilaabata marka. Isla markiina waxaa soo gaaray diyaaradihii dagaalka iyo ciidamada kale. Sidoo kale Israa'iil waxay samaysay intii howlgalkan uusan dhicin duqayn ayaa raaxada waxaa looga qaaday Nusret si loogu qariyay howlgalka. Intii howlgalka u socdana duqayntu waxay ahayd midda cirka iyo dhulka iyo badda laga waday. Israa'iil baa saas qiranaysa. Waxaa la leeyahay markaa weliba khatar weyn baa dhacday, sida warbaahinta telefishinkan uu leeyahay. Laba baabuur ayaa lagu kala qaaday maxaabiista. Gabadha lagu magacaabo Noa Argamani hal gaari baa la saaray baa layidhi, saddexda ninna baabuur baa la saaray. Laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay, buu leeyahay telefishinka Kanaal 13, gaarigii waday saddexda nin ee maxaabiista ee lasoo furtay ayaa cillad gashay. Kadibna telefishinka wuxuu leeyahay tobannaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa meel kasta ka soo baxay, markaase waxay ku qamaameen ciidanka Israa'iil. Gaariga ayaa waxaa layidhi waxaa looga badbaadiyey farcidiile. Weliba gaariga waxaa layidhi dhowr xabaa ku dhacay, mararka qaarkood rasaas baa ku dhacday, laakiin ugu dambayntii waxaa layidhi waa lala cararay ilaa markii dambe la geeyey meel ay joogtay diyaarad helicoptera. Diyaaraddaas ayaa lagu qaaday baa layidhi. Israa'iil waxay qaranaysaa howlgalkan intuu socday inuu ku dhintay taliyo ka mida taliyaashii ciidankan watay oo lagu magacaabo Arnon Zamora. Howlgalkan isaga loogu magac daray. Ninkan Arnon wuxuu ka mid ahaa ciidamada baarashuudka ku booda sida gaarkan u tababaran. Sidoo kale warkan wuxuu sheegayaa in boqolaal ciidana ka qayb qaadatay, laakiin arrinta khubarada isweydiinaysaa waxay tahay howlgalka caynkaasiya oo 200 oo qof oo rayda lagu dilay, inkastoo dadkana qaraxyo ay ku dhinteen iyo madaafiic iyo duqaymo ay ku dhinteen, sidee hal askari intuu ugu dhaawacmay haddana cisbitaalka ugu dhiman karaa? Marka berri barnaamij baan ka diyaarinay, aad u faahfaahin doona dhanka khasaaraha iyo xogta ku saabsan howlgalkan, dhanka sirdoonka sida looga qayb qaatay. Laakiin waxaa la leeyahay khasaaraha intaasi waa ka badan yahay. Xoogaga iska cabinta Falastiiniintana waxaa laga sugaya baa layidhi macluumaad dheeraada oo ku saabsan howlgalkan dhankooda inay ka sheegaan sidii uu dhacay.